Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Meeshaan hadda waxaad ujeedaan oon ku haysanaa waa chicken oo steak ah, waa chicken oo steak oo sidaas usoo jarjaray, kuuskuuskaasa usoo jarjaray. Marka insha Allah qaabka u sameynayo iyo sidaa u sameynayana waad ka bogan doontaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya keliya in aad indhihiina iyo dhegihiina aad i amahaysaan intii aan insha Allah idin sharaxayo. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaan ku darayaa cusbo. Waxaan ku dara waa cusbo. Waxaan ku darayaa soya sauce, ha ka badinin. Waxaan ku daraa saliid. Ani 1 kiilo waa hadda chickenkan aa ujeedin, waa kiilo oo chicken oo steak ah. Marka tartiib tartiib insha Allah waa fahmaysaan sidaa ugu daraayo. Waxaan ku darayaa wax yar oo food color ah, waa midka yellowga ah, waa kaasa. Waxaan ku darayaa huruud oo yariis ah, huruudda organicta oo cuntada ah. Waana cabee, waana cunay huruudan, waana marsanay haddaa rabto, waa dabiici. Waxaan soo qaadanaynaa fargeeto oon ku labeeno. Okay, sida hadda ujeediin intaas ayaan kusoo daray. Waxaa noo dheer marka oon ku dareynaa wax yar oo minti ah, waa minti. Waxaan ku dareynaa filfil. Waa filfil, waa black pepper. Filfil fiicanaan ku daray. Waxaa ku darayaa chicken masala, asagana wax yar ah. Waa liin dhanaan oo qaleyl ah. Okay, waa isku labeynaa marka si fiicana isku dhex gelineynaa. Si fiican isku dhex gelinaa. Marka isku dhex geliyo insha Allah waa ila arkaysaan wixii kale ku sameynayo. Si fiican u labaya insha Allah, kadibna waa isku soo noqoneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, waa kusoo laabtay, waa soo laba si fiican. Waxaan kusoo darayaa ukun. Marka insha Allah inay ila socotaan rajeynaa. Wixii dhan dhexdaan ka geliyey si fiican. Alaabtaan haddana waa lagu labaaya iidane. Afar xabo ukun waaye, waa ku labayaa si fiican insha Allah, ila socdo. Si fiican u dhex gelineynaa insha Allah. Sida haddaba ujeedaan, waxaa la rabaa inay waxaan oo dhan dhexda ka galaan. Marka insha Allah waxaa sameynayaa, bacaan saarayaa markaa dubaayo.
Burna waa soo diyaarsanaynaa, markaas hadhow aad dubeyna. Hadda ma aha, hadda waxaa la rabaa waxaan dhan inay dhexda iska galaan. Marka horeeto carfiskii ayaan dhexda ka gelinay iyo saliidii. Hadda haddana ukuntii ayaan dhexda ka gelinaynaa si fiican. Marka waana lagu daboolayaa insha Allah. Waa dabooleynaa markii ay oo xoogaa kadib, 10 daqiiqo kadib ama 15 daqiiqo, adi intaa waxaaga kaleeta iska sameysanaysid ayaad sugaysaa. 15taas daqiiqo haddaa fridge-ka geliso way kasii fiican tahay. Marka insha Allah waxaan sameyneynaa, waa dabooleynaa, waana isku soo noqoneynaa insha Allah. Okay, waa kusoo noqday haddana, waa ujeediin. Hadda ayaan dubeynaa. Marka insha Allah qaabka u dubeynana ila socda. Waxaan soo qaatay bur baaquli kusoo shubtay. Waxaa ku darayaa cusbo oo hal qaada yar ah. Burkana waa wax yar oon badnayn. Marka waa isku labeynaa. Marka isku labnone ukuntaan dhexdhex gelineynaa. Markaas insha Allah waa isku qaseynaa, waa burkii iyo cusbadii. Kadib saliidina way noo saarantaha, noo kululaato. Burkii ukuntiina way isku dhex jiraan, ma fahanteen? Marka ani waxaan ka maqnaa 20 daqiiqo, howl kalaa iska haystay. Marka insha Allah haddii 10 daqiiqo way kugu filan tahay. Weliba 10kaas haddaa fridge gelisidba, maasha Allah, way fiican tahay. Saasaa iila soconaysaan insha Allah. Waxaa sameynayaa, intaan kasoo bixinaa, burkaan gelinaa, kadib straight saliidda lay ku ridayaa. Waa ila fahanteena umaleynaa insha Allah. Intaan ka bixinaa, burkaa ku ridaa, saliiddaa ku ridaa. Intaan ka bixinaa, burkaa ku ridaa, saliiddaa ku ridaa. Saasaa iila soconaysaan insha Allah. Hanoo kululaato saliiddan waatana. Saliidda way noo kululaato, ujeedin, waan kusoo bilaabnay. Chickenkan chicken dhanaan oo macaan oo maasha Allah uu noqonaya oo qaleelna ah. Marka ilmaha markaa jibsiga u sameynayaan uu sameeyaa, asoo design kale aa u sameynayana 2015kii waa soo geliyey. Haddana waa kana design kale idinkugu sameynayaa insha Allah. Marka kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay ha idinka dhigo. Ha ka buuxinin oo jaanis uu ciyow ku gaduuto. Marka waa sugaynaa insha Allah intii uu ka geedkiyo waayo. Qaybta kale ayaan sii diyaarinayaa. Markaan kasoo bixiyaba burka sidaasaa yeelayaa, soo saasaa ku ridaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan kana faa'iideysan doontaan. Haddaa nagu cusub tihiinne subscribe, haddaa hore noola joogta like, share, comment. Wixii dhiirigelina waa xaggiina ya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Soo dhadhawaada, intuu ka bislaanayo waa isku soo noqonaynaa. Okay, waa kusoo noqday, waan ka bixinaynaa. Chickenkan saliid ma cuno, qallaylo isla markii noqonayo qax ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadda baastamira xagga iisi yaala kusii rudaya insha Allah oo uga sii bixinaya inta harto si fiican. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka bogo doontaan. Sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Marka qeybaha xigana waa soo wada dubaa, sidaa hadda ujeedeenaana kusoo dhameynaya insha Allah. Halkaasaa kulligiis. Saliidda waxay xumbo xumbo la tahay waa ukunta. Waxaa chickenka hadhow softiga tastiga u yeelayana waa ukunta iyo dhanagii adi aa kusoo darsatay iyo spiceskii, wixii liindhanaantii ya. Inaba caadi maaha alaabtan. Waxaa hubaa haddaa ka warjirisaan inaad ka heleysaan, laakiin xaasidnimada iska daayo, iiga soo duceeya, like-tan igu qabto, lacag idinkama gadnee, share gareeyo. Ha isku koobin kaligaa, walaalahaaga kaleeto la wadaag, iyagana siday uga wadaaga ee uga faa'iidaystaan insha Allah. Ani wixii aan ka helo ama ilo wanaagsan waa idinkaga soo gudbinaya.
Laakiin insha Allah waxaa hubaa inaad ka heleysaan. Ilmaha reerka yaryar, waaweyn, dad waaweyn iyo dad yaryarba qofka u sameyso wuxuu ku leeyahay chickenkile. I'm sure, waa hubaa dad badana igu xiran, wax walba aa sameeyo, maxaa la dhahaa, oo ka faa'iideystay oo iiga soo mahadceliyey. Inta dhiman waxaa rajeynayaa in aa iyagana ka faa'iideysan doonaan. Hadda sidaa ujeedaan, hadda sidaa idinkugu sharaxay, ana hadda kiilaan sameynayaa chickenka. Marka adi inaad tijaabiso markaa rabto, rubac xataa tijaabi, xabad ukuna ku dar, cusbo yar, wax yar ku dar, dhac, sidii aad u ogaatid waxa ay Shukri sheegto bal inay run yihiin iyo inay been yihiin. Markaas kadibna reerkaaga uga faa'iideey wixii ka dambeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Chickenkan chicken caadiya ma aha, waana ka heleysaan meelaha oo maxaa la dhahaa, maqaaxida. Wax yaniisa waxaa lagaa soo siinayaa 300, kiiladina waa 400. Marka haddaa reerkaaga u samaysato soo kama faa'iido badno? Waa kaasaa, waxaa intaas dhammeena lagaa soo siinayaa 300. Marka Shukri way idiin faa'iideynaysaay, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Waa kaasaa, baastamiirkaasuu ku jiraa gebigiisaba. Marka insha Allah sidaasa iila soconaysaan. Qaybtan xigta ayaan kasoo saareynaa. Haddaa ka heshaan, like, share, subscribe, comment. Haddaa cusub tahay, soo dhawow, waa lagu soo dhaweynayaa insha Allah, waana ka heleysaan. Hala tijaabiyo. Markuu noo bislaado ah haddana kusoo laabaneynaa. Waxaan sugaynaa inta uu ka bislaanayo. Maasha Allah, inaba caadi ma aha chickenkan, waana ka heleysaan, waa hubaa inaad ka heleysaan. Laakiin waa ka xumahoo layrkiya shidneen haddaa shide. Maasha Allah, sidaas quruxda badanna ah hadda ujeedaan ayuu kusoo baxay. Annaga waxaa ku qabnaa basbaas shidni iyo bariis iyo chipsi iyo chickenkaas annaga isku cuni rabnaa. Adi wixii aad ku cunaysid u samayso. Bariiskana waa idiin duubi lahaa, laakiin pagekayga bariis waa ka buuxaa, ciil uma qabtiin. Yaa wax yaraa u kaadineynaa, wax yar kadibna waa ka saareynaa. Okay, waa kusoo laabtay hadda. Sidaa ujeediin kaamirada, sidaa ugu jeediin ma ogi, laakiin colorka ugu fiican colorkaas waaye. Hadduu intaas dhaafo ma fiicno. Marka colorkaasaa uga bixinaysaa insha Allah. Markaa kasoo bixiya, isku soo noqonaynaa. Asxaabteeda sharafta leh, waa ujeediin sida wanaagsan oo quruxda badan leh aan chickenkii uu noogu hagaagay, maasha Allah. Ilmihii iska qaylqaylinaayo, raali ahaada. Waa kaasaa chickenkii, inaba caadi ma aha, maasha Allah. Sidaas quruxda badan loo kusoo baxay, waana ka heleysaan insha Allah. Wixii dhadhamis anaaba idiin dhadhami, intaa Dubai dhan waa dhadhaminay ya. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa kaasa, waa la cadaamaya, raali ahaada walaalahayga qaaligaa. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Chickenkeena sidaas quruxda badan kusoo baxay, insha Allah waa ka heleysaan, tijaabiya. Waxaa idin sheegaya waa xaqiiq, laakiin inaad tijaabiso ama aad try gareyso isku day insha Allah. Haddii aadan kugu cusub yahay, marka kugu horeyso wax yar samee, rubac samee ama nus kiilo. Markaas kadibna insha Allah haddaad ku guuleysato dadka ka dhan u sameey insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa waxaan la tijaabin laguma guuleysto, marka tijaabiya insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Wixii dhanagiisa iyo qiyaastana meeshaasaad ka qaadanaysaan. Wixii idinka aad sameynaysaana qiyaasta waa xaggiina. Ani waxaan sameynaya kiilo, waxaan ku darana waad aragteen. Marka qofka markuu jikada ku jiro asaga ayaa laga rabaa qiyaasta saxda maahane, qiyaasta kaleeto cashir ahaan uma qaadan karti, because qofkan wuxuu rabo ku darsanaya, asaga ayay u taalaa. Marka waxa aad sameynayso in aad cusbada iyo maraq digaaga iyo xawaajiyadoo kale in adiga qiyaasato ayaa muhiim ah. Marka insha Allah tacaala waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Waa walaashin Shukri oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaan idin leedahay khayr iyo nabad. Waxaa inoo ballanay Jannatul Fardowso. Ha iloobinina inaad noo share garaysaan, subscribe iyo like-na aad noo saartaan. Like-ta waxa waaye suulka la iska taagayno, ma fahanteen? Insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa walaashin Shukri idin dheheyso. Waxaa inoo ballanay Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.